Alxamdulilah, waxaa mar kale nasiib u yeeshtay inaan soo booqday beydka Ilaahay. Safarkeena halkaan inoo ku bilaaban doonaa. Waxaa jooga magaalada Madiina. Waxaa hadda gada rabaa amba lay gadooyaa dharkii aa ku cimraysan lahaa. Cadnaana ila socdo, qaar Allah ku sii walaalkii. So alxamdulilah, hadda muuqaalkan wax yar kadib waa soo fasixi doonaa insha Allah. I can't wait wallahi, mar labaad inaa Kacbada, mar labaad adhin, yani sanadkii labaad inaa Kacbada tagay insha Allah. So muuqaalkeena halkaan uu inoogu bilaaban doonaa. Waa cimraysan doonaa, sidee loo cimraystaa, wax walba muuqaalkan ku arki doontiin insha Allah. Waa safar, hadda waxay ii tahay 3 saac iyo 17 daqiiqa insha Allah. Safarkeen intuu ku bilaabanaa, dharkaana qaadanaa, wax walba waa socon doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaa joognaa meesha tareenka. Tikidka waxaa la dhahay yacni tareenka online tikid waa ka jara weyn, yani kaarka way wax dhan weyn oo yeeli waayo. Soo meesha imaana waxaa la tikid caadi dhama yaala, business class bisaa banaan. Kiya hadda jarani waa 4 saac oo 10 daqiiqo dhiman, 4 saac barna way baxeen. 20 daqiiqa haysana inaan dharkan iskaaga bixiyo, libisto, dharkayga gashta waayo. Marka meesha waxaa joognaa haddana stationka tareenka. Soo waa kaasa hadda Cadnaana tikidka jarooyo, then waa baxeenaa, waa is diyaarinaa, wax dhan noloshan oroday noqotay. Hadda qaybta musqusha soo aaday, saas ku diyaariyo dharkay waa kana bacdan ay ku jiraan dharkan iyo waxaan oo dhan inay wada siibo waay. Okay, wax laysku reebaya ma jirto, yani dharkan bisaa la gashan doonaa insha Allah. Kulli waa soo diyaariya, isla socod wanaagsan, wax walba anaa nii sharxi doona. Ugu dambeyn, ugu dambeyn waa kaasaa ninkii odayga ahaa. Alxamdulilah, dharkaygaa soo gashtay. So hadda maxaa xiga waa marka insha Allah hadda tareenkaa raaci doonaa. In safarkan wuu dheeriya, muuqaalkan ilaa beri subaxdii socon doonaa, waa cumraysan doonaa. Weliga qof cumraysaa waa maqashay, laakiin si toos yani inaadan u arkina laga yaabaa. So insha Allah isla socod wanaagsan. Tareenka intoo dhex sii maraayo cumrada la xiranaa. So adnaa waa kasoo qayliya, wuxuu taagaya waqti waa dhamaadee, soo carar ya insha Allah. Mar haddii dharkan la xirto oo cumrada la xirto, waxyaabaha la ogoleen sheeg.
Waxyaabaha aan ogoleen waxaa kamid inaad naag guursatid.
Inaad naag guursatid?
Haa.
Waxyaabaha ogaay waaba ka daran tahay be inaad naag guursatid. Waxaa ogaay ani wax carfa inaadan isku buufi karin.
Naag ma guursan kartid. Waxaa kaloo lagu ogoleen muxuu xabadda hadday kula socoto inaadan
Wallahi nuurkeyga bixi, anaa isjeclaa hoy, come on, haye.
Xabadda hadday kula socoto inaadan muxuu ahaa inta naga bixi. Xabadda hadday kula socoto inaadan muxuu ahaa habaysan karin.
Sax.
Wax badan.
Kan dhan horta inaad furto khalad waaba kaas hoose.
Haa.
Mar haddaa xiratid kan wejigiina wax miskaaga dabooli kartid, lacalla haddaa hurdaysid. Wax carfaya misku dhaweyn kartid. Qof haddoo ku dharbaa xitaa waa ka soconay le. Qof ma la dagaali kartid macnaha. Haddii kale neefa kugu waajibaya, sax?
Aad iyo dhiigaa lagaa rabaa.
Haddaa qof la dagaashid Dhiigaa lagaa rabaa. So insha Allah hadda waxaa joognaa meesha tareenka. Hadda marka tareenkayga booskayga fadhiisanaa, then waa marka tareenka 1 saac iyo bar ilaa 2 saacadood maybe soconaa. So isla socod wanaagsan insha Allah. Ugu dambeyn waa imaanay. Maasha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyn Kacbadii waa tahay wallahi, maasha Allah. Can't believe wallahi. Kacbadii waa ujeedaa inaa hoosteeda tagay insha Allah sanadkayga labaad Ilaah nasiibiisiiye. Adiga muuqaalka daawanaya waxaa ku horjeedaa maalin un inaa inta yimaado insha Allah. Alxamdulilah wallahi. Meel la tago meesha ugu quruxda badan ee tago. Waxaa idin tusiya laakiin oh my God, alxamdulilah. Waa taas Kacbadii, maasha Allah.
Waa waqtigii ugu quruxda badnaa oo YouTube-keyga meel uu tagay, meeshii ugu quruxda badneed. Alxamdulilaah. Hadda dawaafkaa bilaabaynaa. Waa inaad toddoba mar wareegsanaa dawaafnaa. Soo wax ma la duuduubi kara, ma fiicno, laakiin insha Allah toddobada mar markaad dawaafo, salaad subax hal saaca ka dhiman, halkan saac inaad toddobada mar ku dhameeyaa rabaa, sababtoo ah zaa'id waaye, zaxmad waaye. Marka insha Allah toddobadaa mar inta salaad subax la gaarin, insha Allah salaad subax iyo sunnadeedina inta ku dugtaa rajeynaa insha Allah. So waa inoo dawaafka kadib insha Allah. Alxamdulilah. Yaa diyaar, gabadhan way dawaafaysaa. Meeqa wareegaa maraysaa?
Waa soo dhameysay wareeg.
Waa dhamaysay. Anina hadda bilaabay yaa insha Allah. Magacaa? Barasho wanaagsan. Bye bye.
وحده لا شريك له.
الحمد لله.
الله أكبر.
Alxamdulilah, hadda meeshaan aan joogno waa gurigii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Alxamdulilah, ugu dambeyn dawaafkayga toddobada waa dhammayste. Alxamdulilah, waxaa waa wallaahi waxyaabo badan dawaafaa ku jiro, wax ma duubi karin, laakiin dhacdooyin badan iyo waxyaabo badan ee indhahayga qabanayeen. Look, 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 qurux badana, maasha Allah. Codkayga xitaa inaan maqlayna oo malaynaa, laakiin alxamdulilah waxyaabo badan ama dhacdooyin badan ee indhahayga qabanayeen, wallaahi wax la siista ma leh. Ma fahantiin? Wallaahi wax la siista ma leh, sababtoo ay wax walba way qurux badan yihiin. Waxaa waaye waxyaabo badan indhahayga qabanaya, hadda adi arki lahayd daqiiqadna meeshaa ma ka maqnaateen, laakiin Ilaahay ma kaaga wicin weli. Waxaa kuu rajeynaa qofkii meeshaan imaade woo imaaday, laakiin qofkaa weli imaan, insha Allah maalin inuu imaadaa rajeynaa. Waa kaas Kacbadii. Marka alxamdulilah, hadda inta waa dhammaysanay. Haysee tihiin xaaladda? Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, Soomaali badanaa joogto, maasha Allah. Oo waxaa waay waa la isfahansan yahay, Soomaalida way isfahansan yihiin, loose inahayn way isii fahansan yihiin. So alxamdulilah, hadda waa dhammaysanay. Look, waa liibi cuyaa, waa liibi cuyaa. See tihiin xaaladda? Hay hay, maasha Allah. Hay, Ilaahay ni aqbalo. Alxamdulilah, waxaa mar kale nasiib u yeeshtay inaad soo booqdo beydka Ilaahay. Adigana waxaa kuu rajeynaa walaal maalin un inaa inta imaado insha Allah. Adigaa muuqaalka daawanayan, waxaa kuu rajeynaa mustaqbal wanaagsan iyo muraadkaaga sidaa jeceshahay si ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu yeelo. Gaar ahaan waxaa si gaar halkan ugu duceynayaa dhammaan ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka dowladda. Waxaa idin leeyahay insha Allah guulaysta, guul badan aa idin rajeynaa. Waxaa imaanay Safi Marwe. Ina Safa walmarwata min shacaa'ir Illah, yacni buurta Safa waa tanaa, okay, intay ku taalaa, Marwana xaggaasay jirtaa. So alxamdulilah, hadda intana toddoba mara ku dawaafeenaa, laakiin inta waxay u fiican tahay Kacbada saan kow, saan laba, Xajarul Aswadka mar walba ay imaado kow waa mugtay, laakiin inta waxaa waaye kow, labo, saddex, afar. Yaa maasha Allah. Oo markii insha Allah intana waa bilaabanaa, dawaafkaana dhamaysanayna insha Allah. Inta waxaa ku jiro meel yar yacni oo sharxaad u baahan, waa idin tusi doonaa insha Allah. Meeshaan idiin sheegaya, meeshaan mar walba haddii nalka cagaarka uu soo dhawaato waa inaa carartaa, yacni ilaa uu ka dhammaanayo. Hadda wareega u dambeeya inta bisaa noo dhiban, so waa inaa inta lagu ducaystaa marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii soo dhameeyey.
Hadda subax waaye, qoraxda way soo baxday, wax dhan iftiin waaye. So waxaan u baahanahay inaa isxureeyo, yacni inaa isxureeya loo baahan yahay. Dharkaa miska dhigi kari ilaa iyo timahayga waa inaa la taabtaa oo la sunneeya, la jaraa. Okay, kuwaana u dhiibinaa. Okay bro.
Okay.
Okay.
شوية بدل.
Okay. Saas camal aa la rabaa in loo jaro. Ani timo badan ma igu yaalaan wax laga jaraayo.
Bismillah.
Shukran. Where are you from?
Indonesia.
Indonesia. Oh, I love Bali.
زرت اندونيسيا.
Yeah.
Bali.
Yeah, I love Bali. Inshallah, this year I'm coming.
شهر كم؟
Inshallah. Ugu dambeyn timihii waa layga jaray, hadda waa xuraysanay. Dharkan haddaara wax dhan waa iska siibi karaa. So alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo nasiibkan i siiye. Adina hataa heerkaana la soo gaarto muuqaalka in daawanaysa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. So gabadhan yarta waa tas hadda maqastiya timaa iska jara ay taagan tahay. Shukran, shukran. So ani already waa iska jara moogtay. So alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay si nabad noogu dhameeye. Rafaaday ahaa jirta, silaca la mari jiray, laakiin si qaboob oo macaan badan. Idinkana muuqaalo badan ma idiin duubin, sababtoo ah waa cumraysanaya, dabaafkey inuu iga kala khaldamaa diidaaye. So inta sirta aad duube wax walbo waa intaa aragteen waaye. So alxamdulilah, kaasaa qoraxda soo baxday. Waa subax Sabdi ah, 15-ka Ramadaan. Maanta 15 waay, sax? 15-ka Ramadaan. Ramadaan maanta waa kala bar, alxamdulilah. Sabdigoo dhashtay, sabdiga ku xiga, sabdiga saddexaad waay. So alxamdulilah, haddaa heerkaan nala soo gaartay, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Still waxaa sugayaa sawirka ahaay shanta farood, insha Allah inaa galaa rajeynaa. Subscribe-ka ku booba muuqaalka. Haddaa heerkaan nala soo gaartay, aad iyo aad waa umahadsantahay. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan ogaada waa muuqaalka ugu quruxda badnaa aa inta nolosheeda ahayd aad duuba, insha Allah. Bye bye.